Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hortegaya labada gole ee guurtida iyo wakiilada maalinta Isniinta ay ku beegan 9-ka bisha May, kana soo jeedin doona khudbad sanadeedkiisii. Waxaana xusid mudan in xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiib ay codsadeen inay madaxweynaha su'aalo weydiin karaan.
Adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiilada mahadsan. Gudoomiye, dalkan xor lahaa golayaasha wakiiladu markuu ay labada golobood ay maaragta kala midaysan yeeshaan, waxaa sharciya, maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo, warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragta warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaasoo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo Maxamed Abiiba oo aan ahay mudane la soo doortay, su'aalo badan baa ka qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga ee fariinteeda qaado adiga guddoomiyaha iyaga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii Ilahay idhaahdo aan madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su'aal aan qabno aan ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaa baan guddoomiye sheegayay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Soo jeedinayaa waxay tahay, mudane guddoomiye, sanadjoogga halkan ku hadlaya saaka waxa weeye, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa imika warqadda noo akhriday inuu imanayo golaha wakiilada iyo labada gole baarlamaan, guurtida wakiilada. Mudane guddoomiye, sidaa maduu sheegay, waxaa jiray dalkan ka jiray muddo aad u dheer ka jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka baarlamaanadu dhaqmaan. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweynayaashu intay khudbad ka jeediyaan oo sida khayryadahoo kale looga khudbadeeyo ama xarumaha kaambeynada xisbiyada oo kale madaxweynayaashu uga khudbadeeyaan, waa dhaqan weligaa jiray, ama qaabkii kacaanka oo kale, dabeedna durbaana laga garaaco, la keeno baamboy la keeno, waxaa laga garaaco. Waxaas, guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in baarlamaanka maanta curfiga aynu bedelo, shir guddoon ahaana labada gole idinkoo tashanaya, maadaama labada gole arrintan inaga dhexayso, inaan, mudane guddoomiye, dhaqanka noocaas oo kale waddanka dimuqraadiga ee Somaliland ka socon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Biixi ayaa khudbadiisa dastuuriga noqon doontaa tiisii u horreysay ee uu ka horjeediyo golaha wakiilada ee cusub, waana khudbad sanadeedkiisii u dambeysay ee uu ka horjeediyo labada gole, maadaama oo Somaliland dhammaadka sanadkan ay u diyaargaroobayso doorashooyinka madaxtooyada sida qoondeysan dhici doona 13-ka Noofembar ee dhammaadka sanadkani. Waa Badar Maxamuudin Xuseen Badar Waaxid, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.